Qadan Qaran xabsigaa la dhigay, si wacan baa loo xidhay, waa la xidhay. Muuqaalka ilaga lagareeya, share gareeya. Laakiinse keligeed maaha. Ifraax Hargeysa la yidhahdo, fanaanada la yidhaahdo, iyadana xabsi dheer waa in lagu xukumaa. Qamaar Suugaani waa in la xidhaa isagana. Keligeed maxaa loo xidhaya? Waa idi sidee xaaladii Ifraax Hargeysa? Waa muuqaalka share garee. Maxay ku heysaysa mataqaanaa? Guud ahaan gobollada dalka oo dhan Galmudug baa inooga dhow.
Ka gaar weeyaan dadkee, miyaan cidna garab dhignaa? Ka duwan gobolada dalkee, Galmudug yaanuga dhow.
Gobollada dalka sheeswaayo Somaliland ma waxay Soomaaliya ka mid tahay? Gobollada dalka oo dhan bay ku leedahay.
Ka duwan gobolada dalkee, Galmudug yaanuga dhow.
Ya Soomaaliya Galmudug bay inoogu dhow xitaa may odhan. Gobollada dalka oo dhan waxay noo Galmudug bay inoogu dhow. Ya xabsiga waa in la dhigaa. War xabsi, war muuqaalka share garee, waa leegaree. Mid kalena waa dhii sheegaya. Gabadhan wallahi cid baan isu xignaa. Haba jecel marka laga dago gabadh radyoonaysa isku raas baa nagu caafi baale. Habeen hore calanka Soomaaliya magaalada Burco dhexdeeda ku siiyey. Xidig waxaa ugu qoran TikTok haddaan khaldanay, xidigta qarankaa ugu qoran, qarankee xidigta qaranka waa taa. Maxaa laga eganaya dee lagu kiciya xabsiga iyadana dhiga? Ya Galmudugba way soo dhaftay, calanka Soomaaliya siitaa. Ya Khaalid Khaamil waa muuqaalka iga sheegay. Khaalid Khaamil oo waxaan arkaya xalay ku heesaya Galmudug waa waddan gooniyo gaara.
Galmudug waa dowlad guuniya, Galmudug waa dowlad guuniya.
Intaasoo keliya maaha. Waxaan arkaya xafladdii Galmudug ugu qabanaya Soomaaliya, calankii Somaliland baa la saaray. Iga daayay buu saaray ma rabee. Waa kaa isaga markuu soo noqdo waa in liinta loo qooshaa oo xabsiga si wacan loo siiyaa. Ya Ugbaad Aragsan oo xalay tag meel ka niikinaysa, cadow iyo nacaba way noo jebiyeen. Meesha shawa ku qabanaysay dadkii daawanaysa maxay lahaayeen? Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya waaye. Eeg, dhegeyso. Weliba dadkii noocaas ahaa ee gobolkay lagu sheegayey dahab bay siinaysa, dahab abaalmarin bay uga dhigaysa. Ya waryaah, waa laynoo soo galay deen madaraya. Ya waxaan aad iyo la yaabay horta magaaladii Hargeysa iyo Muqdisho xalay kala garan waay. Wallaahi waan kala garan waay, waan yaabayba. Laba hadal baa niyadda ku soo leedahay, waayo waxaan u kala garan waan ku sheegayaa. Mid horta mid yar baan kuu saxaya. Calanka Soomaaliya iyo calanka Galmudug waa isku mid. Waa kaa dee, calanka Galmudug waa kaa, kii Soomaaliyana waa kaa. Dee qofka calanka Galmudug ku qaatay magaalada Hargeysa dhexdeeda waa qof qaatay calankii Soomaaliya ku dhex qaatay weeyaan. Waxbaa laguu dhuubayaa. Yaa waxaan yaabay magaalada xafladaha lagu dhiganayay meel walba calanka Soomaaliya. Midda kale, xafladda Qadanqara xalay qabsasa waan la yaabay. Raggii meesha ay ku soo sawirtay waxaa ka mid ahaa Idris Bebe oo habeen saddexaad lahaa maalintii adduunyada ay igu farxadda badnayd waa 25-kii August buu lahaa, waa maalintii Faysal Bootaan gacanta lagu dhigay buu lahaa. War dadkeenu damiirka maxaa ka qaaday? Yaa ma maqashay diini fulus? Ma maqashay? Dhallinyaradeedu waxay noqdeen diini fuyuus bay noqdeen. Calankii iyo qarannimadii fuyuus baa la siisanaya. Dhalinyaro maaha, islaamiya waaweyne aan xishoonayn ee bilaa xayada ahaa fuyuus bay dalkooda siisanayaan. War waxay dadkaan xishoonay maxay ahayd ee xayada Allah ka qaaday? Yaa waxay ka odhanayaan Galmudug wayn isxignaayo, wayn isxignaayo. Horta marka koobaad muuqaalka iga leegare, muuqaalka iga leegare. Muuqaalka muuqaal qaran baa la yidhaahdaa, muuqaal qaran baa la yidhahdaa. Mid baan ku sheegaya dadyogale Galmudug waa walaaladeen, waan la xusayna le maarata. Waxbaan u yar saxaya. Laba qodob baan doonaya in isku dul taago. Soomaaliya mar kasta waxaad maqashaa Soomaaliya waa cadow inaad maqashaa. Waar maamul goboleedyada Soomaaliya maxaa loo samaystay? Federaalka Soomaaliya maxaa loo samaystay? Somaliland markay goosatay 1991-kii, maamul goboleedkii ugu horreeya lagu dhawaaqa Puntland buu ahaa. Waxaa loo sameeyey xinka Somaliland baa loo sameeyey iyaynaan Somaliland go'in. Oo haddii Somaliland la yahay waa la aqoonsana, iyaguna hadda annagana la aqoonsada, waan ka goona Soomaaliya. Ya Somaliland baynu la baxno oo Puntland bay la baxno, land bay la haadeen. Ya guud ahaan maamuladii iyadana ka dambeeyena in iyaday daba socdaan. Ya haddabay garatay. Kadibna waxaa la yidhi federaal wax ayaa lagu dhawaaqay. Federaal micnaheedu waxa weeyaan waxaa lagaga hortaya Somaliland maadaama intii Soomaaliya waa ka go'ay.
Baa lagu damabisaya oo laleeyahay iyaduna way ismaamushaa, Somalilandna way ismaamushaa, Puntlandna way ismaamushaa, Galmudugna way ismaamushaa, Jubbaland way ismaamushaa, waa federaalka, laakiin Muqdishoa looga taliyaa. War dadkeenu waa dad juhala ah, war dadkeenu waa dad juhala ah. Yaa war adeer, ninkii Lixlo loola jiray lahaa naxariista dhintay iyo raggii naga dhintay ee salab ku dhintay, markay naftooda, dhiiggooda iyo dhicaankooda dalkan u horeeyeen, war aday ku leekaayeen, 30 jir way ka wada yaraayeen. Waryaa xoolay xoolu dhalay, adiguna waddankaagii baraha bulshadaad uga helin laad, af iyo aadin bay ugu helin laad, oo aad leedahay Somaliland baa laya, Jamhuuriyadda Somaliland baa laya, adiguna maamul layaha Galmudug baad noo soo xambaaraysaa. Hu ayo waryaa? Yaa xalayta markaan arkay calaamadii Soomaaliya oo ka babanaya Hargeysa, markiiba laba hadal baa igu soo dhacay. Kow, hadal Maxamed Abib uu ka yidhi boor, uu ka yidhi shirkii Heritage ee Jabuuti, oo uu lahaa Muuse Bixi dhalinyaradii TikTokerka xitaa wenigeeriya Soomaali cidba way noo iman kari weydi lahaa.
Muuse waxa ugu weynay ku haysana waxay Soomaalidii kala fogeynay, waa TikTokers baa noo iman kari waaye, waxa noo iman.
Markaa micnuhu uga jiraan waxaan u fahmay uun inuu lahay calanka Soomaaliya uu noo diiday uun. Sidoo kale waxaa niyaddeeda ku soo dhacday hadalkii uu lahaa wasiir Fiqi ee uu yidhi Laascaanood keliya calanka Soomaaliya ka baban maayo, buluuga Burcaha iyo Hargeysa iyo Berberaha iyo ilaa Boor way ka babanayaan oo dad baa sitaa annagana taageersan lahaa. Dee waa hortiisa qadanqaranoo midho baa calankii Soomaaliya soo qaatee, wala waa Galmudugi, waliba raggii dhimashadeedii dhaawaceen halkaa kusoo sawirtee. Yaa war ilmaadarayaal, dowladda waxaa leeyahay dowladay laba mid wixii soo raaca waa nacasnimo weeyaan. Inaad dal Somaliland aynu nahay oo qofkaad calan buluuga ku aragto, war qofkii xitaa imika tusaale ahaan kufsiga maarata, qofka la xidhay xadhigiisa lama iibsan karo, cafis ma galo. Waxa ku dartaan kufsiga, dhiigga iyo waxyaalaha kale, waxa ku dartaan qofka calanka Soomaaliya qaata ama maamul goboleedyada qaata, xadhigiisa lama iibsan kara dhaha, si dadku aanay ugu dhiiran. Anigana ha ahaadee yaa war qadiyadda Somaliland ama dhab ha inaga ahaato ama Soomaaliya ina geeya walaalayaal. Anigu wixii ka sokeeya waa yocyocooda iyo nace. Yaa waa ku hambalyeynaya qadanqaran la xidho, laakiin keligeed in la xidho maahayn. Qamaar Sugaan waa in la soo xidhaa, waa in Ifraax Hargeysa la soo xidhaa, fanaaniinta u niikinaysa. Cali Saki baan arkayay, Cali Saki, raalli ahaada, Cali Sakiya waxaan arkayay ciddii doonta ha iga cadhootee, Galmudug waan u heesayaa.
Inaan garab joogsado Galmudug la dabaaldega, ciday kubaysan jirtaaye Galmudug, Galmudug.
U heesayaa keliya maaha, waan taageersana weeye. Yaa dalkooda views bay siisanayaan, nacallaa sitiyadiina ku yeela gun yahay ku dhashay. Aad muuqaalka iga leegaraya, ilmaad iga leegaraya. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka Somaliland, xidha qofka calan buluuga ku aragtaan. Hadday xidhi waayeen, shacabka Somaliland baa la hadlayaa, waa inaan sharciga gacmaha ku qaadanaa walaalo, oo inamada yarara kibray ee dalkeena viewska siisanaya, hablaha islaamaha waaweyn dalka viewska siisanaya, waa inaan halkaa ku dhegnaa. Yaa Dahabshiil baa laga aamusay adeer, oo Burco iyo Hargeysa iyo Berbera u yaqaana inay Soomaaliya tahay. War waxaana maynagu kala kaxeey ama qadiyadda dhib naga hato. Muuqaalkan la garay, muuqaalkan la garaya, gebigaygaba madaxa say xanuunaya.